Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Midowga Yurub oo rajo xumo ka muujiyay xaaladda Ukraine iyo madaxweynaha Faransiiska oo ku dhawaaqay in ku biirista Ukraine ee Midowga Yurub aysan suuragal ahayn. Haddaba, maxay ka dhigan tahay quusta reer Yurub ay joogaan oo xaaladda Ukraine ku saabsan, mise Ruushka ayaa awood u sheegtay oo kaga adkaaday xaaladda Ukraine? Falanqeyn iyo faaqidaad gaar ayaanu ku samayn doonaa. Aragtiyadiina qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Dalab casri ah oo Ukraine ay ku aadaneed inay ku biirto Yurub ayaa soo gabagaboobay, waxaana la leeyahay wuxuu qaadan doonaa haddiiba ay suuragal tahay tobannaan sano. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markan soo hadlay, waxaana uu ka hadlayaa xaaladda Ukraine isaga oo ka tarjumaya halka ay Midowga Yurub ka taagan yihiin Ukraine. Muddo tobannaan sano ayay qaadan doontaa in Ukraine laga aqbalo ka mid noqoshada Midowga Yurub, ayuu yidhi Emmanuel Macron, madaxweynaha waddanka Faransiiska, taas oo ka dhigan in rajo xumo ay hadda ka taagan tahay guud ahaan waddankan Ukraine la yidhaahdo. Khudbad uu u jeediyey ama uu ka jeediyey barnaamijka Midowga Yurub ayuu sidoo kale waxa uu beddelkeeda uu soo jeediyey Ukraine ay ku biirto bulshada kale ee Yurub, ay barbar socoto inta ay sugayso go'aanka, isla markaana ay go'aan iskeed iska qaadato. Tani waxay u oggolaanaysaa xubnaha Midowga Yurub in aanu siyaabo kala duwan ugu biirin qaab dhismeedka amniga Yurub, ayuu yidhi madaxweyne Macron. Hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dagaalo qaraar ay ka socdaan bariga Donbas, halkaasi oo Ruushku isku diyaarinayo in uu gudaha u galo qaybo badan oo ka mid ah Donbas oo uu gacanta ku haya iyo kuwo kale, isaga oo guulo hor leh ka gaaraya dagaalka. Sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Mareykanka ayaa ku tilmaamay horu socodka Ruushka horumarro kiiloomitiro dheerdheer iyo godad waaweyn oo ciidamadu ay lahaayeen oo uu qabsado. Hogaamiyaha Ukraine ee ku sugan gobolka Luhansk ayaa sheegay in dagaallo culus ay dhacayaan oo xaaladdu ay tahay mid aad halis u ah. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa xusay maalintiisa guusha ee Ruushka, isaga oo ku adkaystay in ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine ay u dagaalamayaan dalkooda hooyo, laakiin wax war ah oo weyn kuma uusan sii sheegin khudbadiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in Master Putin uusan haysan waddo uu uga baxo dagaalka. Waxa uu sheegay in Master Putin uu si qaldan u rumaysnaa in dagaalku uu ku burburin doono NATO iyo Midowga Yurub, laakiin ugu dambeyn ay ku fashilmeen. Dhowr gantaal ayaa dhanka kale waxay ku dhaceen koonfurta magaalada Odessa, iyagoo ku dhacay xarun lagu dukaamaysto iyo bakhaar weyn. Mas'uuliyiinta deegaanka ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay, iyada oo xaaladdu ay maraysa meeshii ugu adkayd. Ciidamada Ruushka oo si indho la'aan ah ayay u duqeynayaan qaybo badan oo ka mid ah Odessa, Mariupol, Kharkiv iyo deegaano kale. Dadka u ololeeya Ukraine ayaa danjiraha Ruushka u jooga Poland waxa ay ku qaadeen weerar, taas oo ka tarjumaysa waxa ay noqon karto waxa ka imaan kara. Ukraine ayaa bilowday codsiga ku biirista Midowga Yurub iyada oo bishii Febraayo ee sanadkan, 4 maalmood kadib duulaanka Ruushka, laakiin Ruushka ayaa si indho la'aan u weeraray. Dhammaanteenba waxaanu si fiican u oggolaanaynaa ama u ognahay in habka loogu oggolaanayo Ukraine ay ku biirto in uu noqon doono dhowr sano, runtii malaha tobannaan sano ayuu qaadan doonaa, ayuu yidhi Master Macron. Waxa uu intaasi ku daray, taasi waa runta ilaa aynan ka go'aansanan in aanu hoos u dhigno heerarka ku biiritaankeenna oo aan dib u eegno midnimada Yurub. Taas ayaana suuragal ka dhigi karta in aan badbaadino bulshadeenna, ayuu leeyahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uu sheegay in bulshada Yurub ay barbar socoto ay tahay in taa beddelkeeda la tixgeliyo intii la ilaalin lahaa shuruudaha adag ee xubinimada Midowga Yurub. Si degdeg ah ayaa loogula socdaa codsiga Ukraine. Waxa uu sheegay inay noqon doonto hab lagu xiro wadamo juqraafi ahaan Yurub ah oo la wadaago qiyamka laakiin aan ka tirsanayn. Faallooyinkiisa ayaa waa uu yimid wax yar uun kadib markii madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen ay ku dhawaaqday in fulinta Midowga Yurub ay daabici doonto ra'yigeeda bilowga ee ku aadan dalabka xubinnimada Ukraine bisha Juun ee soo aadan, taas oo ka dhigi karta mid aad u fog. Saraakiisha Kiev ayaa xaqiijisay Isniintii in Ukraine ay gudbisay ama ay u gudbisay Brussels qaybta labaad ee codsigeeda xubinnimada Midowga Yurub.
Caadi ahaan sannado ayay ka qaadataa ama ku qaadataa dalalku inay ka wada xaajoodaan xubinnimada Midowga Yurub, iyada oo musharaxiinta ay tahay inay caddeeyaan inay buuxiyeen shuruudo badan, laga soo bilaabo ixtiraamka dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka sharciga ilaa ay yeeshaan dhaqaale adag oo ku filan. Taas ayaana shuruudo adag ku ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u soo jeediyay Midowga Yurub inay isticmaalaan hab gaar ah si Ukraine si degdeg ah ay uga mid noqoto Midowga Yurub, balse taasi maysan dhicin. Galinkii dambe ee Isniintii, madaxweynaha Faransiiska ayaa safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda tan iyo markii dib loo doortay ku tagay Berlin si uu wadahadallo ula yeesho hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz oo ku saabsan jawaabta Midowga Yurub ee duulaanka Ruushka ee waddanka Ukraine. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu qabtay kahor kulanka, Master Scholz ayaa waxa uu sheegay in dagaalka gardarrada ee Ruushka uu waa ka dhigay iskaashiga ka dhexeeya Paris iyo Berlin mid aad muhiim u ah, isla markaana ay caddeysay in ay difaacyo adag samaysan karaan. Tani waa wax iska naxdinaysa ama ka naxinaysa Ruushka, laakiin sidoo kale in aynu midowno waa arrin weyn, sababtoo ah waa in aanu si wadajira wax u qabsanaa, ayuu yidhi. Ma noqon karto xaalad in xuduudaha Yurub lagu wareejin karo rabshado, taasina suuragal ma aha, ayuu leeyahay. Midowga Yurub ayaa isku dayaya inuu oggolaado xirmo lixaad oo cunaqabateyn ah oo saaran Ruushka, oo ay ku jirto mamnuucidda wejiga ah ee waa dejinta saliidda, iyada oo dib u dhac dheer uu ku yimi qaar ka mid ah wadamada aan hadda badda lahayn ee bartamaha Yurub ku yaala. Si kastaba ha noqotee, Hungary ayaa diiday inay taageerto cunaqabateynta saliidda oo ay ku tilmaamtay atomic bomb dhaqaalaha. Mrs von der Leyen ayaa Isniintii u safartay waddankaas isku day ay ku xallin lahayd ismariwaaga taagan. Wadahadal kadib waxay tidhi, horumar ayaanu sameynay, laakiin waxaa loo baahan yahay shaqo dheeraad ah oo aynu sameyno, ayay ku tiri qoraalkeeda. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa wacad ku maray in uu cadaalad u raadin doono bulshada ku nool waddanka Ukraine, gaar ahaan Kiev, kadib booqasho uu ku tagay magaalada Bucha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena ayaa wacad ku martay in ay xaqiijin doonto isla xisaabtanka dembiyada ay ciidamada Ruushka ka geysteen dalka Ukraine mar ay booqatay deegaanada uu dagaalku ka socday ee ku xeeran magaalada caasimadda ee Kiev ee waddanka Ukraine. Waxaanu ku leenahay dhibanayaasha in aysan halkan ku xusin oo keliya, laakiin sidoo kale in aan la xisaabtanno dembiilayaasha. Tani waa waxa aanu samayn doonno haddii aan nahay beesha caalamka. Taasi waa ballanqaadka ah inaan awoodno oo aanu ku bixinno ama aanu ku bixin karno halkan Bucha, ayay ku tiri mar ay halkaasi booqasho ku tagtay safar aan la shaacin oo Talaadadii ay u suuragelisay inay ku gaarto Ukraine. Wasiirka ayaa sheegtay in Bucha ay ahayd meel ay ka dhaceen dembiyadii ugu xumaa ee la qiyaasi karo dunida. Qofna xanuunka kama qaadi karo, laakiin waxaan xaqiijin karnaa cadaalad, ayay tiri. Waxay sidoo kale booqashadeeda ku welinayay xeerlaaliyaha guud ee Ukraine, kaasoo baaraya dilka madaxa kormeerka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee Ukraine. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay warbixino ku saabsan in ka badan 30 rag ah iyo dumar iyo carruur si sharci darro ah loogu dilay magaalada Bucha, waa 300 ee intii lagu guda jiray gumaysiga iyo dagaaladu intay ka socdeen duleedka caasimadda. Iyadoo ka hadlaysa shir jaraa'id ayay sidoo kale soo hadal qaaday dhacdooyin dhaadheer oo la xiriira waxaa ka dhacay halkaas. Sidoo kale Dmytro Kuleba ayaa waxa ay u sheegtay in aysan jirin wax ay wadaagaan Ruushka dagaalka gardarrada marka uu soo qaado kadib oo aan ixtiraam sharciyada iyo dembiyada aqoonin, ayay leedahay. Waxay sheegtay in Jarmalku uu ku guda jiro hoos u dhigidda ku tiirsanaanta tamarta Ruushka iyo soo dejinta in weligeed ay ka maaranto. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Holland ayaa isna booqasho aan la shaacin ku tagay Ukraine Talaadadii. Bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay inuu booqday Irpin oo ah magaalo kale oo ku dhow Bucha, halkaasi oo lagu eedeeyay ciidamada Ruushka inay gaboodfalle ka geysteen oo ay dhibaato badan halkaasi ku reebeen iyo tiif xoogan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, fadlan wixii aragti oo aad qabto Oo barnaamij wareedkeena ku saabsan qaybta commentiga noogu reeb, janaalkeena subscribe oo gambaleelka furo. Tan iyo qaybta kale, nabadgelyo.